Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta wargeysada ama jaraa'idada ciwaanka waxaa haysta kooxda Inter Milan oo niyajab kala kulmeen kulankii la ciyaareen Genoa, 1-1 lagu celishay. Weliba Genoa igu soo orad maahan, Juventusna mar dhaweed intee garoonka Genoa booqday Marasa ee waxaa lagu celiyay 1-1 ambar bardhac lagu celiyay. Sidoo kaletana macalinka lagu magacaabo Gilardino, weeraryaankii hore Italy iyo AC Milan usoo ciyaaray kooxa kala duwanne, wuxuu muujinaya in macalinimadiis aada u wanaagsantay. Marba Genoa oo koox iska yar haddii uu ku celinayo Inter iyo Juventus. Marka maanta Beberis waxaa iskale Genoa oo la amaanaya Inter oo taaka loo dhigay. Juventus ma soo yareen karaa farqiga ayaga Inter udhexeeya? Hadda waa shan dhibcood. Haddii ay Roma ka badiyaan caawa, wuxuu noqon karaa laba dhibcood. Wararkaasa jaraa'idada Talyaaniga ku horumareynaa, kadibna Ingiriiskan kusii xijin doonaa. Haddaba Gazzetta kale markii aan eegna, waxay leeyihiin Inter Milan ugu dambeyntii bareega loo jiiday, no winter champion title, horyaalka ku guuleysiga ee loo yaqaan xilliga jilaalka lama xaqiijin, wareeg kale u baahan sida haddar muuqato, maadaama Inter Milan hadday xala badin lahayn kulanka dhiman xitaa uma baahna si winter champion u noqon lahay, balse Genoa ayaa ku dhageen. Arnautovic shabaqa gaara, Dragusin asigana sidoo kale. Inzaghi wuxuu le wax shalayta aan qabna male, sababtoo dhaawacyada Inter ku badan. Walow Inter xalay goolkii shabaqa gaarsiiyeen gool muran badan uu ahay, haddana go-aanka garsoorka la qaatay. Dhinaca kale Juventus waxaa leeyahay caawa waxay u baxayaan Jose Mourinho kooxda Roma wato. Vlahovic diyaar ma yahay? Ma ka caawin karaa kooxdiisa inay ka dhigaan farqiga ayaga Inter udhexeeya laba dhibcood kaliya uu noqdo? Laakiin Lukaku asigana waa caqabad kale oo doonaya Juve inuu dhibaato u geysto. Dhinaca kale Napoli waayahooda mugdiyo sii noqonaa, mar kale 0-0 la galeen kooxda Monza, laakiin Fiorentina badiyeen. Macana Italiana kooxdiisa hadda waa high flying kadib markii Torino ay ka badiyeen. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Stefano Pioli iyo shaqada u taalo, sababtoo Pioli test wuxuu wajahaa San Siro inuu ku qaabili doono Sassuolo, xilli Milan weli ciyaartooy fara badan aysan haysan. Maamulka Milan dabcan oo ugu sarreeya Cardinale ilgaar ay ku hayaan kooxda. Haddii Pioli uusan wadi karin, waa laga yaabaa in la racadeeyo sanadka cusub. Corriere dello Sport ayagana waxay dhaheen Inter waxaa waaye half star ay dhaheen, sababtoo sidii la rabo uma dhamaystirneen. Barbardhac waxaa ku celisa Genoa, inkastoo shan dhibcood ay sarreeyaan, laakiin Juventus haddii guuleystaan horyaalka xiisuu yeelan karaa waxay tahay in keliya hogaanka laba dhibcood uu noqon doono. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan leeyihiin qodob kasoo qaateen Fiorentina oo laga yaaban yahay kadib markii Torino 1-0 kaga badiyeen. Hadda Viola waxaa le kaalin saddexaad ay imaaday, waxay ku jiraan season qurux badan. Dhinaca kale ninkii Dybala asigan wuxuu leeyahay caawa diyaaran u ahay kooxdii hore Juventus inaan dhibaato u geysto, halka Lazio ayagana ee Frosinone 3-1 kaga badiyeen, ciwaanada qayb ay ka yihiin. Waxay kaloo xitaa jaraa'idada Talyaaniga kasoo qaateen qodob ku aadan Ancelotti oo Brazil iska diiday, Real lasii shaqeyn doona kadib markii qandaraas kordhin uu sameeyey. Tuttosport markii aan firino, waxay wareysi gaar la yeesheen Gianluigi Buffon. Wuxuu dha nolosheedu idilba waxay ka samaysan tahay kubadda cagta. Waxaan aada ugu raaxaysto ka dhawaajiyay in high levelka ugu sarreeya ilaa 40 sano aan soo gaaray iyo ka badan aan ku guda jiray. Sidoo kaleetana hadda wuxuu le waxaan ku faraxsanahay inaan kubadda cagta ka fadhiistay. Sidoo kaleetana wuxuu ka hadlay uu bogaadiyey Giuntoli shaqada fiican Juventus ka haya, agaasimihii Napoli ka imaaday. Buffon wuxuu aaminsan marwada duq inay kusoo laaban doonto marxaladii ay mudneed. Kadib waxay ka hadleen Tuttosport Chiesa iyo Dybala caawis ka hor imaan doona, keebaa kaalinta ciwaanka qaadan doona, xilli ciwaanka ugu weyn uu yahay Lukaku iyo Vlahovic yaa gool dhalin karo, laakiin waxaa leeyahay Dybala iyo Chiesa la-aantooda labada ma shaqeyn karaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Genoa ciyaaryahankooda Dragusin oo Juventus u mahad celinaysa kadib markii uu celiyay Inter Milan kulankii 1-1 kusoo ilaaday. Sidoo kaleetana waxay jaraa'idkan leeyihin macalinka lagu magacaabay Gilardino barbardhac u qalmuu helay, ayadoo sidoo kale xitaa Simone Inzaghi amaanay kooxda Genoa adkaysiga ay leeyihiin. Sheekooyinkaasa gudaha Talyaaniga u waaweyn aan soo qaadan. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska. Ninkii odagaa Pep Guardiola Beberes ka muuqda ciyaartooyda wuxuu kaga digay baraha bulshada sida waalida u isticmaalaan. Wuxuu waxaa ka dhalan karta halis badan dhanka amniga. Hadalka wuxuu kusoo beegmaa Pep xilli aan ka warqabna Jack Grealish isagoo u ciyaaraya kooxda Man City kulankii ugu dambeeyay Everton socdaal ku aadeen in gurigiisa ay qolo tuuga galeen, kadibna hantidii wixii iska fududaa ay qaateen, ciddii familkii argagax geliyeen, inkastoo dhibaato aan loo geysan. Marka Pep wuxuu leeyahay dad waxaa jiro isha ku haya ciyaartooyda ama celebrityga caanka ay ka faa'iidaystaan markii ay baraha bulshada ku arkaan muuqaalada iska soo duubayaan live markay soo galaan ama video clipska guriga sida uu yahay, agab kasta qolka uu yaalo, qaabka guriga uu samaysan yahay, security ahaan guriga intee laga soo geli karaa, dayacaada guriga ka jirta. Wuxuu leeyahay marka Guardiola guryahan in la galo la dhaco annagaa u fududaan ka dhawaajiyay tuugada, sababta wuxuu leeyahay social media nolosheena ku dabaqnay. Marka Pep wuxuu leeyahay bal bahasha hala yareeye ciyaartooyda. Waxaan dhihi lahaa markii kooxda ay guuleysato kaleeto garoonka la jooga haddaa rabtiin live soo gala, marmarka qaar kale xitaa tababarka la jooga muuqaal la wadaaga dadka, laakiin guryihiin noloshiina gaarka markaa baraha bulshada geysiin Wuxuu leeyahay cawaaqib noocan oo kale ka dhalan karta. Marka Pep qodobka uu ka hadlaa waxay tahay hadda for security reason, laakiin anaga waaqic aan ku noolna markii aan Soomaalinahay, fursaddan waxaan kaga faa'iidaysan lahaa inaan anigana kusii daro dhaho warbaraha bulshada waxay noqotay wax zaa'id noo saameeyo, noloshii privacyga xitaa lagu soo bandhigayo meel hadda ay gaalada leeyihiin. Asiga hadda Pep wuxuu ka hadlaa oo keliya guryaha iyo waxa iyo imkaaniyaadkii la sasawirayo iyo dayacada guriga ka muuqata for security, laakiin annaga dhaqan ahaan iyo diiniin xitaa waa ka tagno baraha bulshada waxaan ku sameyn waa laga warqabaa falxumada taala. Marka taasna waa message oo kaga faa'iidaysanayo fursadda oo dhihi lahay dadka inay iska daayaan baraha bulshada naanaabka zaa'id ku noqdeen. Baraha bulshada, social media, waa la isticmaala, laakiin waxaa la kala reebto nolosha ku qaaska ee privacyga ah ayaan lagu dabaqin baraha bulshadan qabaa, oo sida zaa'idka dhaqanka iyo sidoo kale diinteena aysan qabinbo, laakiin hadda iska noqoto wax iska open oo sida reer galbeedka u dhaqma anaga u dhaqano oo guryaheena iyo nolosheena qaaska baraha bulshada soo dhigno waa laga fiican yahay. Pep security ka hadlaan, laakiin anigana fursaddaana ka faa'iidaysana isdhahaya dadka bal ku baraaruji inaysan fiicneen noloshaada qaaska iyo baraha bulshada in 100% laisku dabaqo. Qodobada kale ee papers-ka saaran waxaa qeybka Pochettino kale. Asigana wuxuu leeyahay Chelsea 2024 midii 2023 way ka fiicnaan doontaa. Ciyaartooyda wuxuu leeyahay qorshaan u hayaa, wuxuu leeyahay waxaan sameyn doonaa isbedelaan sameynanaa, suuqgal badan hadda uma baahno ka dhawaaji. Muhiim waxa uu leeyahay focuska inaan saarno sidaan fursadaha helna gool ugu bedeli karno. Blues maanta iyaga bilan Luton Town la ciyaaraan kulan ka tirsan Premier League. Marka Poch waxaa u muuqatay squadkan hadda u haysto inuu ka faa'iideysan karo, uusan u baahnayn kuwo kale dheeraad in lagu soo kordhiyo. Waxaa kaloo papers-ka xitaa lasoo qaadanaa Ten Hag oo sheegay Manchester waxa ay sameys koox kale samey karin. Wuxuu le kala bar ciyaartooyda dhaawaci in muddo iga ahaayeen carwaa kaas la helo ka dhawaajiye kooxaha waaweyn naadi sida aniga wax ku wada ku wadi karto. Marka wuxuu leeyahay meesha hadda aniga jooga raganimaa ku keena ma ahane, ciyaartooy ma joogaan uu ka dhawaajiyay. Marka odaga waa gar sheegtay, garta inuu saas u hadla ma leeyahay, sababto eh waxaan ka warqabnaa so many stars ka dhaawacmeen ilaa haddana ka maqan oo 15 ciyaartooy marxalad waxay gaartay Manchester ay ka maqnaadaan. Marka wuxuu leeyahay kooxda anaa isku celcelinaya, meesha ay joogta madaxiga lagu joogaa ma ahane, macalin kale oo saan sameyn kara male. Marka odaga kolley sina waa isku amaana, sina waa isku difaaca, sida hadda muuqato daruufta jirto uu cabiraya. Aan soo qaadana qodobada gossipka. Ciwaanka weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo dabcan coverka ugu weyn haysta. Sidoo kalena qodobka gossipka lasoo qaadanaya Mbappe, waxyaabaha laga soo qaatay waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, in Real Madrid isku dagi doonto qaadashada ciyaaryahankan bisha Janaayo. Ma ahan inay Janaayo qaadanayaan, laakiin waxay rabaan Janaayo heshiis inay la gaaraan, kadibna summerka ay toos ula wareegaan. Marka Parisna waxaa le bishaana ugu dambeyso qalqaal ahaan ciyaaryahankan qandaraas inuu kordhiyo. Haddii ay suurageli waasani, toos wuxuu ugu biiraa Real Madrid marka uu xilli ciyaareedka soo idlaa, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Real Madrid waxay diyaar u taallay sanadkii inay siiyaan lacag gaarayso 23 milyan oo pound ama lacag gaarayso 25 milyan oo euro Kylian Mbappe, laakiin waxaa usii dheer 110 milyan oo pound toos loo siinaa, lacagahaas oo noqonaya gunno iyo qaabka farsamo ahaan uu ku dooranaya. Doorashada uu dooranaya Real ayaa lacagtan marka hore lagu siin doonaa farasaar ahaan, sida Marca ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool weli ka daba wareegaysa qaabkay ku heli lahayn Kylian Mbappe, ayagoo dabcan rajeynaya cilaaqaadka wanaagsan ee macalinkan kala dhexeeya Mbappe, waa macalin Klopp, inay ka faa'iidaystaan. Balse ninkan waxaa leeyahay mowqifkiisa wuu cadiya, wuxuu doortay ku biiritaanka Real Madrid siday u badan tahay, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay xiise gaar u qabaan soo qaadashada weeraryahanka Nigerianka Victor Osimhen oo Napoli u ciyaaro. Xitaa waxay rabaan Nigerianka lagu magacaabo Victor Boniface oo u ciyaaro kooxda Bayer Leverkusen, Lautaro Martinez oo weerar kaga ciyaara Inter Milan, iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan haddii ay heli karaan ninka lagu magacaabo Ivan Toney oo Brentford u ciyaara, inkastoo balan koowaad uu Brentford yahay, araada inay Brentford kasoo qaataan ninka lagu magacaabo Toney. Haddii qorshahaas uu suurageli waayo, ayay rabaan qorshayaasha kale inay Janaayo hirgeliyaan, sida Express ee daabaceyso. Isla qodobada Arsenal waxaa qeybka Arteta wuxuu hor istaagay Eddie Nketiah inuu ku biiro kooxda Crystal Palace oo naadiga lagu celin doonaa bisha Janaayo, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City wadaxaajood waxay la bilaabeen dhigooda Juventus oo ku aadan qaabkii Kalvin Phillips amaah uu ku aadi lahaa Italian Serie A bisha Janaayo, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea xiise gaar waxay u qabtaa 16 jirka Isbaanishka ee daafaca ka dheelo ee lagu magacaabo Pau Cubarsi, sida haatan dabcan lasoo daabacay, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Barcelona B, Barcelona labaad uu ka tirsan yahay, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United wiilkooda Tunisianka Hannibal Mejbri asigana Freiburg iyo Lyon iyo Sevilla amaah ku doonayaan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Qodobada kookoobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino Mikel Arteta wuxuu diyaar u yahay inuu fasaxo Emile Smith Rowe, iyo sidoo kale waxaa le goolhaya Ramsdale haddii ay kooxda dalab fiican ku hesho ama offer fiican ay ku hesho, lacagtaas oo suuqgal loo isticmaali doono Janaayo, sida The Mirror ee daabaceyso.
Dhinaca kale tana ee daafaca Genoa ka tirsan ee Romanianka Radu Dragusin oo 21 jira, asigana kooxda Spurs qalqaalo xoogan ugu jirto, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee daafaca Algerianka ee u ciyaara kooxda Borussia Dortmund waa Ramy Bensebaini, 28 jira, asigana xiise gaar waxaa u qabta kooxda Manchester United, sida La Gazzetta ee daabaceyso. Qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka ee Liverpool iyo sidoo kale dabcan Manchester United waxay baadigoob ugu jiraan daafaca Benfica u ciyaaray Bortugiiska lagu magacaabo Antonio Silva oo 20 jira, laakiin Benfica waxay la difaacan Janaayo ma iibinayno, sida 90 Minute ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban soo qaadan karna gudaha Ingiriiska waxaa qeyb ka ah West Ham United iyo Newcastle, labadaba waxay doonayaan qaadashada Giovanni Simeone oo 28 jira, kaasoo waxaa la bisha Janaayo ka tegi doona kooxda Napoli, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maanta papers-ka ciwaanka waxaa haysta Carlo Ancelotti oo Brazil dabcan iska diiday xilli uu Madrid u saxiix qandaraas gaaraya June 2026, sida shabakada AS ee daabaceysa, Marcana ay ku raaceen. Iyo sidoo kale waxaa laga hadlaa marka la fiirsho labadaas jaraa'id ay ka hadlayaan Kylian Mbappe howlgalka Madrid ku qaadan lahayd. Haddaba Mbappe markii la fiirsho shabakada Marca kale waxay leeyihiin ciyaaraankan Real uu doortay, lacag walina kooxda Real factor way siin doontaa si ay kooxaha kale kaga dabcan dulqaadaan. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaa leeyahay sanadka cusub ee Janaayo noqon doona ciyaaryahan Real ka tirsan lagu dhawaaqayo, summerkana wuu imaan doonaa. Dhinaca kale tan Ancelotti asigana wuxuu sheegay in Real Madrid go-aanku ku doortay uu yahay go-aan asiga u fududayo, culeys badan ama pressure badanna uusan saarnayn, haddana uu ku faraxsan yahay dabcan sii joogista Madrid, maadaama uu sii joogi doono inta laga gaarayo June 2026. Dhinaca kale haddii aan firino shabakadaha Mundo Deportivo iyo sidoo kale Sport, waxay coverka siiyeen Xavi oo soo dhaweeya Vitor Roque. Wiilkan dabcan Barcelona uu u gadnaayay bilowgii xagaaga iibsan, laakiin hadduu toos u imaaday, tababarka kooxdu la bilaabay. Wuxuu ku faraxsan yahay inuu haatan dabcan joogo dhankaas iyo markii la fiirsho Catalanka tababar uu sameynayo. Xavina wuxuu rajeynaya dhowaan inuu isla markiiba gudaha garoonka kusoo bilaabo toddobaadka dambe si uu Barcelona u caawiyo. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Barcelona waxay doonaysaa qad dhexe, macana Xavina wuxuu ka rabaa agaasima Deco inuu qad dhexe keeno, iyadoo Douglas Luiz ee Barcelona doonata kooxda Aston Villa sheegeen horyaalkoo meel dhex maraya inaan la fasixi doonin. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta la ciyaaraya Premier League oo kale. Waxaa ugu soo Luton Town iyo Chelsea kulanka dhex maraya 3:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha 6da maqnimo la ciyaara waxaa kamid ah Aston Villa iyo Burnley, Crystal Palace iyo Brentford, Man City iyo Sheffield United iyo Wolves iyo Everton, halka Nottingham Forest iyo Manchester United kulankoodana uu bilaaban doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Atalanta iyo Lecce Italian Serie A bilaabaan 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Cagliari iyo Empoli, Udinese iyo Bologna waa 5ta garanimo. AC Milan Sassuolo kulankooda waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Verona iyo Salernitana waqtigaasoo kale iska hor imaanayaan. Juventus iyo Romana kulankooda waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaaree, barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.